Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a guddi isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysteen Puntland, Jubbaland iyo Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qaatay tallaalka ka hortagga COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey ee dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Kenya oo shaacisay tallaabada ay qaadayso kadib markii ay ka baxday dacwadda badda. Madaxweynaha Galmudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey maanta Muqdisho. Mas-uul la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo qarax lala beegsaday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus, iyo UK oo xayiraad socdaala ku soo rogtay muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Guddi isbahaysi siyaasadeed ah ayay samaysteen Puntland, Jubbaland iyo Midooda Musharaxiinta. Waxaa magaalada Muqdisho shirar gaargaara ku yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda Midooda Musharaxiinta. Waxay kaga wada hadleen xaaladda doorashada iyo sida ay wajahayaan. Xog laga helay shirarka ka dhacay xarunta Xalane oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya inay isla garteen dhismaha guddi u qaabilsan arrimaha doorashada iyo go'aanada laga qaadanayo. Guddigani oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashii hore ee dalka, ayaa isla gorfeynaya mowqifka kaga aadan wadahadalka ay beesha caalamka ka dhex wada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxayna is arag joogto ah ka yeelan doonaan hadba qodobada la isku hayo iyo tanaasulka laga geli karo. Isbahaysigan siyaasadeed ee ka kooban Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Midooda Musharaxiinta ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha doorasho ee uu wato madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo taageero ka haysta madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle. Beesha caalamka ayaa waawaan ka dhex wada madaxda Soomaalida, waxaana weli aan lagu guulaysan sida loo qabanayo shirka wadatashiga ee Muqdisho. Geesta kalena, madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay tallaalka cudurka COVID-19 ayaa adkeeyey mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ee naga saaran samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan in ay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halistiisa sii kordhaysa, iyadoo la fududaysanayo talooyinkii awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkeena. Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaanba bahda caafimaadka dalkeenna dadaalka muugga weyn leh oo ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku shaqaynaya duruuf adag. Madaxweynaha oo ku ammaanay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalkay ku bixisay tallaalka cudurka coronavirus in uu soo gaaro dalkeena ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ee leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xakameynta COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed, taasoo aasaas u ah daadejinta adeegyada caafimaad ee lagu wajahayo cudurkan safmarka ah. Dhanka kalena, magaalada Hague ee dalka Holland waxaa maanta mar kale kasii socon doonta dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dooda Soomaaliya ayaa maanta halkeeda kasii soconaysa, iyadoo ay mar kale qareennada Soomaaliya jeedin doonaan doodooda ku aadan difaacidda biyaha dalkeenna. Sidoo kale, qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qareennada Kenya ay biro bilaabaan doodooda, balse Kenya ayaa maqan iyadoo ka baxday kiiska badda ee ICJ. Soomaaliya oo shalay hadal ka jeedisay fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaaca ka qaaday inay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, iyadoo taasi kusii dartay in maqnaashiyaha Kenya uu liddu ku yahay sarreynta sharciga. Marka la eego siday ku socoto dacwadda, dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba waxay muujinayaan rajo aada u wanaagsan, taasoo ku aadan ku guulaysiga kiiskan oo muddo sannadaha soo jiitamay. Si kastaba, dhegaysiga kiiskan ayaa bilowday iyadoo aysan Kenya ka qaybgaleen dhegaysigiisa, maadaama ay haatan ka maqan tahay fadhiga maxkamadda. Haddaba, Kenya waxay shaacisay tallaabada xigta ah oo ay qaadayso kadib marka ay ka baxday dacwadda badda. Kadib markii maxkamadda ICJ ay ku gacan seertay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo dhegaysiga dacwadda badda ah ee kala dhexaysa Soomaaliya, ayaa xukuumadda Nairobi waxay ku dhawaaqday tallaabo kale oo ay qaadayso. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskaasi ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay usoo farageliyaan ugana doodaan.
Dowladda Kenya oo aan shalay xaadirin fadhiga maxkamadda ee dhegeysiga dacwadda ayaa wadata marmarsi ay ku doonayso inay qiil ugu raadiso maqnaanshiyaheeda kadib markii ay ku gacan seertay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale, Kenya oo ka mid ah dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ayaa doonaysa in la iskula taga Qaramada Midoobay, waxaana arrintan ay muujinaysaa in Kenya ay ku jirto xaalad quusa oo ku aadan dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Soomaaliya oo isdifaacideeda shalay ka jeedisay magaalada Hague ayaa mar labaad ku laaban doonta maanta. Si kastana, wafuudda matalaysa Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta waxa uu soo gaaray Muqdisho, isagoo ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Galmudug waxay noo sheegeen in Qoorqoor uu ku biiri doono kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirar gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda dalka. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la eega hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021. Si kastaba, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay caasimadda ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle, islamarkaana la filaya inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka oo ka dhacaya teendhada Afisyooni. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka aroortii hore qarax nuuc miino ah uu ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacyo, kaasoo ay ka soo baxayaan faahfaahinno dheerada. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Galkacyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala egtay sargaal ka tirsan la'aanta dembi baarista Puntland ee CID da. Sargaalka qaraxa lala egtay ayaa lagu magacaabaa Warsame Yuusuf Axmed, kaasoo la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Wararku waxay intaas ku darayaan in Warsame qaraxa lala beegsaday xilli uu marayay bartamaha waqooyiga Galkacyo, inkasta uu ka badbaaday weerarkaasi. Sidoo kale, waxaa burbur xoogan uu soo gaaray gaarigiisa, iyadoo sidoo kale goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka sameeya halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro waxaa hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Puntland oo ku aadan qaraxaasi miino. Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Puntland ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo weeraro uu ugu dambeeyey kii lagu qaaday xabsiga Boosaaso. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxaa laga helay cudurka coronavirus ee sida weyn ugu baahay dalka, kadib markii shalay uu iska baaray cudurkaasi. Saylici ayaa shalay baaritaan uu sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in laga helay cudurkaas, iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uu qabay, sida uu sheegay. "Waxaan rabaa inaan ogeysiiye shacabka Somaliland in layga helay COVID-19, saddexdii maalmood ugu dambeysana waan qabay," ayuu yidhi Saylici oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu bulshada reer Somaliland ku booriyey inay raacaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee cudurka coronavirus, islamarkaana ay u dhaganuglaadaan talooyinka caafimaadka. Dhowaan unbay ahayd markii sidan oo kale cudurka laga helay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxa uu si weyn ugu soo labakacleeyay dalka, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya kiisaskii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay heshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19, waxaana bilaabatay qaybinta tallaalkan oo uu shaki badan dul hoganayo. Ugu dambeynna, dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Qatar iyo Cumaan lagu daray liiska loo yaqaan liiska gaduudan, islamarkaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdan dal soo geli karin UK. Muwaadiniinta haysta baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan tegay ayaa loo ogol yahay inay soo galaan UK, ha yeeshee waxaa qasab ku ah inay muddo 10 maalmood ah isku karantiilaan hotel. Dowladda UK waxay ku tiri qoraal: tallaabadani waxay ka gacan geysan doontaa in la yareeyo halista nooca cusub ee coronavirus ee markii ugu horreysay ka soo shaacbaxay dalalka South Africa iyo Brazil. Soomaaliya waxaa toddobaadyadii dhowaa aad ugu sii sarakacayay kiisaska COVID-19, iyadoo dhimashada ay aad u korortay. Waxaa jira tuhun ah in nooca coronavirus ee South Africa dalka uu soo galay, balse dowladda federaalku welima aysan xaqiijin taasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma aadsanid inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.